Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadidilhantiin dhegeystayaal, meel kastoo kaga sugantihiin daafaha dunida. Waxaanu soo gaarhnaa mintaanu hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa, dibaddiisa ee dacalada dunida idinka haynay oo habeenkan oo kale idinka imaaday istuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle. Warkii oo fisan. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad tobabar lagu soo xidhayay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay tobabar loo soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, kuwaas oo ka soo baxay dugsiga tobabarka ee Madheera. Ciidamadan tobabarka loo soo xidhay waxaa madaxweyne Biixi ku helinayay xubno ka mida saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha gaashaandhig iyo arrimaha gudaha. Munaasabadan tobabarka lagu soo xidhay ciidankan waxa ay ka qabsoontay xarunta taliska ciidanka booliiska ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha dugsiga Madheere Axmed Aw Cabdi, waxauna sheegay in dafcaddii 29aad ay tahay ee ka soo baxday dugsiga tobabarka ee Madheera, islamarkaasina ay ciidamadan soo qaateen tobabar kala duwan oy kaga hortegi karaan wax kastoo amni darra abuuri karaa.
Ciidankii tababarka ku soo dhammaystay dugsiga Madheere ee Lixle oo aan socon lahayn inaad u xidho maanta. Ciidankaasi waa ciidankaa, waa difcaddii 29aad ee qaranka Somaliland uga soo baxda dugsiga.
Hogaanka tababarka ciidamada booliiska Somaliland Gaashaale Sare Maxamuud Ducaale ayaa geestiisa ka warbixiyey ciidankan maanta loo soo xidhay tobabarka, waxaana uu sheegay in ciidankan si gaara loogu soo tababaray si ay u baadhaan dembiyada kala duwan.
Mudane madaxweyne, waxaynu maanta halkan tababar muddo uga socday dugsiga tababarka Lixda Madheera loogu xidhaynaa ciidanka hadda ku hor taagan hortaada gaartiga ku marayay oo ah difcaddii 29aad ee ka soo baxda intii qarannimada Somaliland dib aynu la soo noqonnay.
Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa geestiisa sheegay inay ciidankan maanta tababarka loo soo xidhay yihiin ciidamo lagu aamini karo shaqada qaranka, islamarkaana shacabkooga ugu adeegaya si daacada.
Madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn oo inaad nagala soo qayb gasho laba munaasabadood oo xidhitaan tababaro ah ciidanka tababarka aasaasiga ah ee dugsiga Lixda Madheera soo dhammaystay oo dafcaddii 29aad, kuwaasoo ku baranayay nidaamka ciidannimo, shuruucda kala duwan ee dalka.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in ciidanka booliiska Somaliland yahay tiirka ugu adag ee gacanta ku haya amniga gudaha, islamarkaana ay sharciga baraan bulshada kuna hagaan.
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa taliyaha biliiska iyo dhammaan madaxda taliska ciidanka booliska, taliyaha dugsiga Mandheera, macallimiintii ku soo tabacday ee soo barbaarisay ee soo diyaarisay.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidankan tababarka uu soo xidhay ku guubaabiyey kaalinta muhiimka ay kaga jiraan qaranka Somaliland, waxaana ciidankii halkaasi ku sugnaa u sheegay in ay yihiin kuwa ay bulshada Somaliland ku seexato, islamarkaasina ku haga wax kasta oo wanaagsan.
Dugsiga Mandheera ee Lixle ardayda soo qalinjabisay ee maanta soo xidhay tababarkii ugu horreeyey booliiska ee maanta loo xidhayo, aad iyo aad baan u hambalyanaya, waana soo dhaweynaya, waana u ducaynaya in Ilaahay shaqadooda ku asturo. Hal qodob waxaan ka odhan shaqadaa booliiska ee maanta bilowdeen ee odayaashu 60 sana laga yaabo qaar inay ka shaqaynayna ay joogaan. Horta maanta shaqadaa aad qabateen ee booliiska oo dadka qaarkii la yar, waayo lacag badan baanan ahayn, laakiin waxa ay leedahay iyo awooddii qaranka oo dhan ayaa qofka booliiska ah maalinta la siiyo askarinimada ee dareeska loo xidho ee sharciya loo ogolaado inuu booliiska ka mid yahay, waxa fuusha xilkii qarannimo shan qaybood ugu waaweyn.
Dowladda Sacuudiga ayaa furtay dhoofkii xoolaha nool, waxaana dekedda magaalada Berbera laga bilaabay dhoofinta xoolaha. Siduu ku soo warramay waryahayga magaalada Berbera Yaasiin Jaamac.
Inkastoo labadii sano u dambeysay ay xidhaayeen xoolaha u dhoofi jiray dalka Sacuudi Carabiya ee ka tegi jiray mandaqada Soomaalida dekedaha ku yaala, ayaa haddana xilligan marinka istiraatiijiga u ah dhoofka xoolaha waa Berbere. Waxaa ka bilaabmay dhoofkii xoolaha mooshinka xashka ee loo iibgeyn jiray dalkaasi Sacuudi Carabiya.
Dalka Sacuudiga ayaana sanadkan loo iibgeyn doonaa xoolo ka badan 2 milyan oo neef oo ah wanka madaxa madowle. Caadiyana qandaraasyada xoolaha loo iibgeynayo Sacuudiga waxaa qaataa ganacsato waaweyn oo Carbeed, kuwaas oo xidhiidh wada shaqayneed la leh ganacsatada xoolaha ee reer Somaliland. Waxaana ka mid ah ganacsatadaasi Carbeed ninka la yidhaahdo Shaawi Caadil Khalaf iyo weliba ninka ugu tunka weyn leh ee Aljaabiri. Haddaba sida aanu wararka ku helnay, dadaal badan oo laga galay sidii xoolaha madaqada Soomaalida ka taga looga qaadi lahaa qadacaadda uu kusoo rogay dalka Sacuudiga 2 sano ka hor ayaa iyagu ilaa iminka aan la xaqiijin in ay si toosa xoolahaasi loo fasaxay. Laakiin warka rasmiga ah ee la xaqiijiyey waxa weeye in xoolihii mooshinka xashka xilligan la fasaxay ayna ka tegi doonaan dekedaha ku yaalla madaqada Soomaalida, khaasatan dekeda magaalada Berbera oo iyadoo 90% ay ka tagaan xoolaha mooshinka xashka. Xiliyadan oo kale marka ay xooluhu furmaanna waxaa shaqooyin badan ka helaa dhalinyaro aada u tiro badan, kuwaasoo ilaa seyladaha waaweyn ilaa ay ka dhoofiyaan oo laga rarayo dekeda magaalada Berbera ay ka shaqeeyaan kumanaan ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland. Gobollada waaweyn ee xamuulka ayaa iyaguna si weyn uga faa'iidaysta xilligan oo kale oo xoolaha kasoo daabula seyladaha waaweyn ee Hargeysa iyo Burco. Waxaa iyaguna sidoo kale tacmiirad badan xilligan usoo kordhaa hudheelada wax laga cuno iyo arbeekooyinka la seexdo. Dabcanna sidoo kale waxaa iyaguna ka howlgala boqolaal dhalinyaro ah oo iyagoo caafimaadka xoolaha bartay, kuwaasoo qaarkood tallaalaan, qaarkood nambar ku dhejiyaan, qaarkoodna tirada ay ka qayb qaataan. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa iyaduna door weyn ka ciyaarta xilligan mooshinka xashka xoolaha ugu badan loo rarayo dalkaasi Sacuudi Carabiya.
Xoolaha dib bay u bilaabatay, saaga aad baa u shaqaynaysaan.
Shalay bay bilaabtay shaqada, maanta maanta iyo shalayba aad baan u shaqeynaa.
Goorma shaqadii ku dambeysay waqti xoolaha xidhnaayeen?
Iminka muddo sanad iyo saa'id baan shaqa noogu dambeysay.
Ay shaqaale intee leeg baa ka shaqayn jiray oo masaarif geli jiray?
Waxaa ka shaqaysay ilaa ku dhawaad adugu 80 shaqaalaha ka shaqayn jiray.
Oo yacni xoolaha shaqada imika hayse qaban jiray.
Shaqadan waxay leeyihiin shaqooyin kala maxtarka ah oo ay hayn jireen. Shaqada iminka way yar iska yar tahay iminka, laakiin hadda inoo bilaabantay shaqada insha Allah.
Intii shaqada idinka maqneyd maxaa qaban jirtay?
Waxaan ka shaqayn jirnay Cumaan, Baxrayn oo kale.
Ayaa xoogaa xoolaha u rari jirtay.
Ayaa yar lo iyo aryaa u rari jirnay.
Laakiin waa ku faraxsantiin xoolihii la furo oo soo maaha?
Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo sababtoo ah xoolaha Sacuudiga ahi dee ummadda dhan bay wax tarayaan.
Shaqadiinu ay idiin bilaabatay.
Maxtarkan uu faa'iido badan buu ku helayaa.
Jaamacadda Edna Aadan ayaa raashin ugu deeqday dadkii ku tabaalaysnaa duufaanadii Sagaar.
Jaamacadda Edna Aadan ayaa deeq raashin diyaarsan oo ka kooban 200 oo kartoon ku wareejisay hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, oo ay kaga qayb qaadanayaan in la gaadhsiiyo bulshadii duufaantu ku saamaysay gobolada galbeedka Somaliland. Gudoomiyaha jaamacadda Edna Aadan Maxamed Xuseen Mu'adinka ayaa ku wareejiyey gudoomiyaha guddida kahortaga aafooyinka raashinkaasi, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey qaabka loogu talagalay in raashinkaasi loo kariyo.
Saaka waxaanu la joognaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo aanu ku wareejinayno raashin kooban oo 200 oo kartoon ah oo raashin diyaarsan ah. Labadaa boqol ee kartoon, kartoon walba waxaa ku jira 14 kiilo, kiilo kasta gaarkiisuu xidhan yahay. Waa raashin nafaqa leh oo diyaarsan oo aan u baahnayn wax kale, isku jira khudrad iyo raashinba, oo wax weyn ka taraya nafaqada dadka barakacay. Waa contribution aanu kaga qayb gelayno dadka aafada dhibaatada ka dhacday xeebaha dalka. Waxaan ku wareejinaynaa marka hay-adda. Weliba waxaanu ku talinaynaa in meelaha MCH-yada, maadaama ay tiro kooban tahay, tiradu aanay badnayn oo 2800 oo kiilo ay tahay, in meelaha MCH-yada ku yaalla deegaanadaas la dhigo oo caruurta iyo haweenka oo nafaqo badan oo degdeg ay u soo celin doonto aanu la siiyo. Mana noqonayso insha Allahu tii ugu dambeysay deeqaha aanu bixinno. Annagoo ka wakiila jaamacadda iyo isbitaalka Edna Aadan ayaanu ku wareejinaynaa. Haddii alla yidhaahdo waxyaaba kalena waan ku tala jirnaa inaanu keenno dawooyin iyo dharba leh. Haddii alla yidhahdo iyadana waanu keeni doonaa. Tanna waa tii ugu horreysa aanu bixinno, tii ugu dambaysana noqon mayso insha Allah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka Somaliland ayaa isaguna dhankiisa ka guddoomay jaamacadda Aadna deeqdan ay ugu tala gashay in la gaadhsiiyo bulshadii ay haleeshay duufaantii ku dhufatay deegaanada galbeedka Somaliland.
Aad baanu ugu mahad celinaynaa Cisbitaalka Adna iyo jaamacaddeedaba oo runtii deeqdan soo gaadhsiiyey dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee dhulka xeebaha duufaantu ay kaga dhacday. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa insha Allahu kariim meelaha la tilmaamay dadkaa jilicdasan iyo carruurta ah inaanu deg deg u gaadhsiino. Aad iyo aadna runtii waa ugu mahadsantihiin, waana qayb fiican, waana idinka filaynaa runtii intaa iyo in ka badan, idinka iyo ummadda kale reer Somaliland inay dadkooda walaalaha ah runtii ay u gurmadaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.
Wararkii u dambeeyey shirkii amniga Baydhabo waxaanu idinka haynaa. Waxaa maalintii labaad ka socday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, shirkii amniga qaranka oo maalintii shalay uu furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ajendaha kulankan ayaa ah mid amniga guud ahaan dalka, hanaanka doorashooyinka 2020-ka, federaaleynta iyo isku dhafka iyo tayeynta dastuurka iyo qodobo kale. Dhinaca kale, ilaa xalay waxaa magaalada Baydhabo ka socday kulamo gaargaara oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la lahaa madaxda dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, oo ay ka wada hadlayeen khilaafka huriyey maamulkooga. Kulankan ayaa lagu wadaa in lasoo afjaro gelika dambe ee maanta, laguna gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaadhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana laga soo saari doonaa warmurtiyeed isku raacsan yihiin madaxdii ka qayb gashay shirkaasi. Waddanka Sacuudigana dumarkiisa ayaa loo ogolaaday ruqsadda baabuurta. Haweenka Sacuudiga ayaa markii u horreysay loo qeybiyey ruqsadda ay baabuurta ku wadi lahaayeen toddobaadyo uun ka hor intaan laga dulqaadin xayraadtii saarnayd. Ilaa 10 haweene ayaa ruqsooyinka baabuurta ay dalalka shisheeye ku haysteen maanta ayaa maanta ku bedelinay midka Sacuudiga oo hadda lagu qaybinayay dhammaan dalka. Inkastoo ururada xuquuqda haweenka u dooda ay cabasho ka muujiyeen howlgalkan lagu xidhay haween dhowr ah, haween badan ayaa codsanayay inay helaan ruqsad baabuur kahor inta aan la gaadhin 24-kii bisha Juun oo ku beegneed xilliga ay soo afjarantay xayiraadaasi la saaray haweenka. Sharciga Sacuudiga ayaa dhigaya in haweenka raggooda ay u oggolaadaan waxyaabaha qaar oo ay doonayaan inay ku dhaqaaqaan, taasoo dadka qaar ay sheegeen inay ka qayb qaadatay in muddo dheer ay xayiraadda haweenku sii saarnaato. Horaan qoysaska Sacuudiga waxay shaqaalaysiin jireen darwallo gaar ah si ay ugu wadaan baabuurta haweenka qoysaskooga, balse ururada bulshada rayidka ayaa sanado u doodayay haweenka loo fasaxay inay baabuurta kaxaynsan karaan, halka ay haween badanna lagu xidhay kadib markii ay dhagaha ka furaysteen go'aanka dowladda. Dhowr qof oo ka tirsan ururada xuquuqda u dooda oo isugu jira rag iyo dumar ayaa bishii lasoo dhaaftay xabsiga loo taxaabay kadib markii ay dowladdu ku eedeysay inay la shaqaynayaan dowlada shisheeye. Akhyaartaan jeclay, guud ahaanta waxaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka gudihiisa, dibaddiisa iyo dacalada dunida idinka haynay oo si toosa idinka maniyey stuudiga koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle. Warkan war lamida intan ku kulmayda waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.